Ciidamada Midowga Yurub ee ilaaliya xeebaha Soomaaliya ayaa ka warbixiyey howlgallada ay ka wadaan xeebaha Soomaaliya kadib xaflad lagu qabtay markab kuwa dagaalka ah oo ay leeyihiin ciidamada badda ee dowladda Talyaaniga. Waryaheena Mikail Cabdirashiid Barre ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya.
Xafladan oo ka qabsoomtay markab ay leeyihiin ciidamada dagaalka ee dowladda Talyaaniga oo yaalla xeebaha dalka Jabuuti ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba madaxda ugu sarreysa ciidamada la dagaalanka burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya ee ka socda dowladaha Midowga Yurub. Waxaa goobtaasi ugu horeyn hadal ka jeediya taliyihii hore ee ciidamada xeebaha Soomaaliya ee Midowga Yurub, waxa uuna sheegay in sanadkani oo keliya ay gacanta kusoo dhigeen 6 burcadbadeeda, islamarkaana ay ku wareejiyeen dowladda Seychelles. Wuxuu sidoo kale sheegay in dhaqdhaqaaqa burcadbadeeda uu aada u yaraa marka loo eego sanadihii hore sanadkani, isagoo oo tilmaamay in ciidamada Midowga Yurub ee ku sugan xeebaha waddanka Soomaaliya ay sameeyeen dadaallo xoogan oo ku aadan sidii burcadbadeedaasi looga ciribtiri lahaa xeebaha dalka Soomaaliya. Goobtaasi ayaa waxaa ku kala wareegay xilkii taliyaha cusub iyo weliba taliyihii hore. Taliyihii hore oo u dhashay dowladda Talyaaniga ah ayaa waxa uu xilkii ku wareejiyey taliyaha cusub ee la wareegi doonaa sanadkani ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ee Midowga Yurub oo u dhashay dowladda Ingiriiska.
European Naval Force has now been operating for more than 9 years.
Waxaa goobtaasi sidoo kale taliyaha cusub oo hadal ka jeediya laf ahaantiisu uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay xilkan loo dhiibay, islamarkaana uu wax weyn ka qaban doono howlaha la dagaalanka burcadbadeeda.
And year after year, as you said, have been protecting the World Food Programme shipments and keeping pressure on pirates and their business model. And I think
Ciidamadani Midowga Yurub ka socda ee ilaalada xeebaha Soomaaliya ayaa waxay yihiin kuwa had iyo jeer ka howlgala halkaasi, iyaga oo inta badanna la dagaalama kooxaha burcadbadeeda, waxaana sanad waliba dowlad ka mida dowladaha ka midka ah ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ee Midowga Yurub ay la wareegaan xilka hoggaanka ciidamadaasi. Mikaahil Cabdirashiid Bare, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.